Kale meesha taalla ee Ciro maalin dhow dhagax buu dhigay baa layidhi. Waxa uu yidhi dhagax baan dhigayaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan dhigayaa buu yidhi meeshii maxay magaceega ahayd, wadooyin baan dhagax dhigayaa.
Baligubadle, Baligubadle.
Balgubadle iyo maxay deenay gobolka Awdalba meel dhagax dhigayaa buu yidhi oon dhisayaa. Su-aasha meesha, shaqaalihii dowladda ayaaban mushaar la siin bishan iyo bishii hore, dadna waa la siin, dadna lama siin. Maxay qofkii maxay deenay maxay ku joogaan bartaasi cid ka joogto, ha waco dadkoodii, ha waco oo ha weydiiyo maxay mushaar ma la bixiyey. Markaas isku iyo markaasaad ogaan doontahay. Su-aasha meesha taalee kale, wadada wuxuu ku dhisayo.
Waa la ogyahay taas.
Waxaa ku wartay boqorada yarsku intaan hayaan sii daynaya, baashan iska sii daayay. Su-aasha meesha orday isla markii isaga oo meesha jooga ayuu yiri 1 milyan oo lacaga ku deeqaya dadka masaakiinta ee suuq ka gubtay iyagoon u baahnayn oo dalkooga dhex joogaan. Dadka markaas dadka kalena way ku dhiiran lahaa hadduu madaxweynuhu odhan lahaa ama ninka maxay Hargeysa maamulo, dowladda hoose maamulo, hadduu yidhahdo waxaasaan ku deeqay, dadka kale shacabkina way ku deeq maxay deenay ku dhiiran lahaay. Markaas iyaga qasnadooda ku dhici lahaydba iyagoo soo bixinaynba. Markaasi lacagta wadooyin ku dhisay ama waxaas baan samaynaya uu leeyahay. Muu siiyo Alcadaala. Wuxuu yidhi waxaan tegayaa Burcaan tegayaa. Burco ma tegi karaa? Su-aashaasaa meesha taalla. Markaasi waxaan weydiinay hani baan weydiinay dadku shalay toolo markuu lahaa maxay waxa la qabsaday, ii sheeg mushinkii kugu weynaa ee waxa la qabsaday maxay inanay ya Faysal baa la qabtay lahaa, ma la daynayaa Burco? Su-aasha meesha taalla, su-aalahaasi oo dhan, ninkan Burco intuu tago ma kasoo qudbadayn karaa oo ma socon karaa oo ma tegi karaa? Su-aasha meesha taalla waxa la yidhi ciidan ha laga qaado, Muuse Biixi ha laga qaado oo ha laga qaado baa la yidhi, amar baa lagu bixiyey. Inanka yar ee shacabka ee magaalada jooga suu u yeelan karaa ciidan laba tiknika ah oo dhan baa ilaalinaysa? Maalinta lagu tegay maxay deenay waa dad baa daba socda, baabuur bullet proof xabadu karin buu ku socdaa. Lacag uu leeyahay maaha, lacag keenay maaha, xaguu keen? Waana ka baxaynaa. Boqoradaa maygana iskale. Markaas Cabdiqaadir baa ku xigay, hani baa ku xigtay markaas.
Waayahay.
Way boqoradan, boqorad, bal noo waran. Nin inan kalaa la dilay inaad caawo.
Ha, inaadeer, inankaasi waa inaan arabay inaadeer.
Saddexda qof isku reerkee la dilana sheeg.
Inaadeer, saddexdaa reer ee saddexdaa isku reerkaayo way ka badan doontaa. Arrimahaas way sii kordhayaan, way sii socdaan, waanay ka badan doontaa. Ciidamada laga dareeriyey madaxtooyadana waxaan ka hadlayaa wax ciidamada maanta banaanka taagan ee halkaa qoriga qoryaha soo saartay.
Boqorada raalliha un kaa dhex gal intaas ugu dara. Weli raggaa la dilay, saddexdaa nin ee la dilay dhiigooga waa la qarinaya, hoosa loo dhigay baa la yidhi. Sababta hoos lagu dhigaya ma fahmin taasi, bal ka jawaab.
Adeer, maya maya, saddexdaa nin innaga maaha. Inaga taliyihii la dilay baa ugu dambeeyey, waad fahmaysaa soo maaha? Saddexda nina inaga maaha, saddexda nin
Agteeda fadhiyo isku reer yihiin saddexda nin, waan garanayaa, saddex isku reero weeyaan.
Waa sheeko kale. Saddexdaa nin inagu kama hadlayno, halkaa inagaga dhiga halta. Saddexdaa nin dadkii laga dilay iyo dadki waxa hawlahaas waa hawla iska siyaasadaysan weli weli weeyaan. Dubardhig halkaa weliba dilku wuu kasii badan doonaa, dagaal toosaa dhacaya inaadeer. Ciidamada laga dareeriyey madaxtooyada waa ciidamada maanta halkaa soo saartay qoryaha ee hadda dagaalka diyaarka u ah, ee ciday doonaana dili kara, ciday doonaana dayn kara. Laakiin ninkii halkan ka degay wuu degay, laakiin su-aalahan ka daba odhanaya uu inadeerkay dhinankeena maxaan dhahday Cabdina ugu markhaati furayay Liibaan Alcadaala wuxuu yidhi waa waxa weeyaan dembi baare. Liibaan Alcadaala xafiis maxaa la yidhahdaa, halkuu ka yahay dembi baadhaa? Shaqo dembi baare halkuu Somaliland ka hayaa?
Isagaa walaal noo sheegan jiray Facebooka detective baan buu odhan jiray.
Walaal, haye macaan aan dhameeyo. Wuxuu kuu sheegan jiray ha dhegeysanin, waadigii ogaa wuxuu samayn jiray. Horta meeluu dembi baadhe ka yahay iyo meeluu xil dembi baadhanimo ka hayo iyo meeluu xil dowladeed ka hayo anagu manaan arag, manaanaan maqal, meel lagu soo cadeeyeyna ma jirto dembi baadhanimada. Wuxuu yidhi saldhigyadu soo booqanayey Liibaan Alcadaala dhisay, oo Liibaan Alcadaala dhuluu dhistay buu soo eeganayay, saldhigyadana isaga iska lahaa Liibaan Alcadaala. Soomaalidu waxay tidhahdaa riya hadday dub leeyihin dabadooday ku qaran lahayn. Qol yar buu Ingiriiska ku xidhnaa, waa la wada ogyahay, Ilaahay ummadiisuba markhaati bay ka tahay. Ingiriiska qol buu ku xidhnaa, xitaa kama soo bixi jirin, homeless buu ahaa, xitaa ma shaqaysan jirin. Isku soo dardara Garxajiso wuxuu yidhaahda mooyaane iyo ciidamaa samaynaya, kicin baa samaynaya mooyaane, muu shaqaysan jirin. Hooyadii dhuxushii Hargeysa ku iibin jirtay, dhuxusha xaafaduhu ku iibsadaan ee kiintaalada iyo firqooyinka, macnaha daasadaha leh buu.
Hooyadii iibi jirtay waa ina bari male, waa la wada garanayaa. Waad fahantay? Xaafaddaa total bay halkaasay degan yihiin. Adigu hala guryeys, adigu aagagaasay degan yihiin, waa la wada garanayaa. Ina bari male waa caan, hooyadii dhuxushay iibin jirtay. Waad fahantay? Lacagtu Hargeysa ku dhisayo ama uu ina mooga saldhigga ina mooga ku dhisayo, horta taa hooyadiiba dhuxusha kaga fadhiista laa. Liibaan Alcadaala been raad ma laha. Wuxuu yidhi waa qaali oo ciidamadu haystii, annaga waa noo qaali. Horta macalasaf hadduu xitaa haysto ciidamo, maxaa la yidhahdaye, jabhada oo shufta ah, ciidamadii dee ciidamadan shuftada ah hadduu haysto xitaa laftigeeda, walaal, shalay toole waa kii lahaa G36, calaamadda G36 ninkii soo saaray weeyaan madaxweynuhu. Shalay toole ninku lahaa madaxweyneaanu ka dhigaynaa, waanu gumownay oo hablaha iyagii baa guur seegay. Hadduu ku samaystay isaga uu ciidamo shufta ah ku samaystay, uu isagu mas-uul ka yahay, taana iyagay u taallaa, anaga nooma taalo. Anaga midda muhiimkahay waxay tahay, wuxuu yidhi Ramaax Cali Hayste wuu ku saxsan yahay. Kolley Cabdikariin waa daawanaysaan malaynaya. Ilaa shalay ilaa daraad qolkayga waxaan ka hadlayay wax kale ma ahayn. Ramaax Cali Hayste oo qoladii yarada Focus Family ay leeyihin waanu dilaynaa, waanu daldalaynaa, waanu googoyn, siduu runta u sheegaaba ayay ku haystaan. Kaana waxaan leenahay, walaal, ninkan waa nisweera wala oo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise oo Laandheer afkiisaa u taagaya magaalada Burcana isagaa ka dambaaba. Habar Jeclana magaalada Burco adeerkiibaa keeno Ramax, magaalada Burco iska leeyahay. Mas-uulka magaalada Burco Habar Jecla uga aweeya Ramax, taana ha aaminaan. Ta kale labaad, Garxajis faan buu Ilaahay ooda kaga qaada, meel walba way ka faanayaan. Anagu haddaanu intaa in leeg faani lahayn mabaanaa shaqaysan karneenba. Sababtoy tahay saanu u shaqaysanayniyo saanu waxu baranayniyo saanu horumarkayga u wadano umaanaan wadanin, faan baan isku soo taagi lahayn meelaha. Ma faana anagu, faankuna waa naga xaaraan, laakiin waxaanu yeelaynaanu yeellaa. Somalilandna in badan haddii lagu xamanayay Sweer Awal baa Somaliland ku dhegan oo Somaliland qarannimada Somaliland jecel, maanta dhulkaanu dhigna. Hadday cid ku dumaysana gacantooday ku dumaysaa. Somaliland haddii cid gaari wax ku qabtayna hadar waa lagu waayi doonaa. Waxaan maqlayay qol halkan ay ka leeyihiin kiimika halkan ka degaya koox kale yay daaraha dhaadheeri ka dumayaan iyo dabaqyada dhaadheer iyo dhulkooda muraayadahay. Habara walbuu ka dumaya. Habara wal shalay toolayadaa dhisatay daaraha dhaadheer, shalay shalay kuwii dhisay maantana way joogaan. Haddii dhulka lala simo Hargeysaba iyo Somalilandba, berrina anagu waanu dhisanaynaa, hantidayadii waanu haysanaa. Saanu shalay u dhisanay baanu maantana u dhisan karnaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa gunnimada Garxajis iyo Habar Jecla ay ku jeegaameobeen ya ay iskula socdaan way eedi doonaan. Sacabooley weeyaan, dad wax haysta maaha, waa dadka gaajada daraaddeed dadka u xagxaganaya u laynaya. Liibaan Alcadaala waa gacan ku dhigloon kow haynoon laba haynoon saddex ahayn, waa lasoo qaban doonaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Wuxuu yidhi far lama saari karo Liibaan Alcadaalo. Cadba mar la jaray, cadba mar la jaray baan indhaha kaaga qaaday. Caaqil ma tihida, dubjir baa tahay. Kan laftigiisa iminka halkan ka degay caaqilka sheeganaya waa nin Habaryooni soo gumbuura. Hooyadii meel xorfadda la yidhaahdo bay ka dawarsataa, waan garanayaa anigu. Bakhaar baanu ku lahaan jirnay meesha la yidhaahdo Cadaada, tuulo yaro Cadaada la yidhaahdo bay meel bakhaari uu beri nooga furnaan jiray, waan garanaynaa. Ninka laftigiisa halkan ka degay hooyadii waa dawarsato weynaatay. Hooyadiiba horta isagu fadhiisan lahaa intuu TikTok iyo social media nagnagta ka hayo. Hooyadaa iyo walaalahabaa kuu baahanay, waxtar baanu leenahay. Calooshan weyne xaaraan bay kaaga soo baxday. Dadkiina waxtar keligaa lama calooleystee baan leeyahay. Waan isnaqaanaa anagu. Wuu ogayay inaa jawaabayey, wuxuu u cararo, uu daadegay, ubigu yidhi I don't know, inankan hoose ciidu ka degay ma aqaano, laakiin anagu waan isnaqaanaa. Waxaan se idiin sheegayaa, qabaan mija lahayn iyo faan beena walaal waa laysku nacay. Faan beena iyo qabaan mija lahayn waa laysku nacay, waana laysbaranayaa. Daawadayaalla waa ka ahaan doontaa. Soomaaliyi noo dhowiyey naga dheeriba way daawan doonaan, waanay arki doonaan. Meydkaa talaagada ku jira haddii la aaso ama 10kii nin ee Liibaan Alcadaala ku jira ka dambeeyey la keeni waayo, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inaan la aasayna talaagadusaa ugu jiraya. Hargeysana way dumaysaa, taliyahaasay u dumaysaa Hargeysi. Iyagaa odhan jiray Liibaan Alcadaala Hargeysa u dumaysaa haddii la taabtee. Wallaahi taliyaha meydkiisu talaagada ku jira Hargeysa u dumaysaa. Runayna run, beenayna been. Waxba yaan adeer lays jeegaamaysanin, waxba yaana la caayin, waxba yaanay Habar Jecla iyo Garxajis waa dhadig ma aarsan karaan. Haddaba maantaanu aarsanayna, anagu dhadig manihin, waxa dhadigaa waa la yaqaanaa ee dhulkoodii la haystee. Anagu dhadig manihin, dhadignimana way naga fogtahay. Waxaanu xeerinana Ilaahay iyo ummadiisuba way taqaanaa. Soomaaliyina waxaanu ka dhexnahay way taqaanaa. Isfaanin mayna anagu. Aad baad u mahadsantihiin.
Boqoradda, odayada maxay idin loo yeedhay la yidhi dowladeeda la duminayaa lagu leeyahay, maxay idin loo yeedhay ee odaygu u yeedhayna, maxaad ku odhanaysaa? Ku dul ooyay xalay.
Odayaasha halkee jooga? Odayaasha Subeerawad?
Ha uu yeedho, uu leeyahay ku dul ooyo dowladda iga dumin. War wardo soo qabo, Cabdi, wardo soo qabo.
Intaanu odayaal dhegaysanaynay.
Maya, odayada uu yeedhay, walaa uu ku dul ooyaya, ilaa xalay uu ku dul ooyaya, waa laygu duminayaa, waa kan iyo astura buu taagan yahay. Taa maxaad ka odhanaysaa?
Warda meeday? Warda waay, warda sax waay, soo qabso warda.
Arrintan hadda jirta anigo maqashaan hadda?
Ha, waa ku soco inaad, waa lagu maqlayaa boqorad, boqorad, waa lagu maqlayaa.
Hawsha imika taallaa iyo haddanaha imika yaalla, ganacsataana waxba laga qoraynin, odayaal koofiyad baclayaalaan waxba laga qoraynin. Subeer Awal kuwa la hadhay ee habeen iyo maalina loo caayaya waa odayaasha koofiyad baclaha. Koofiyad baclo damoo la maqlayaa ma jirto walaa. Rag xiniiya buura baa bartaa u baxay. Awood haddii la leeyahay la soo celiyo.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, waxaa la yidhi maxay ideen nimanka galbeed ka shaqaysta oo dhan xaafadaasiya maxay ideenay xabad xabad baa la yidhi, ii sheeg, ha loo soo taabta baa la yidhi, maxaad ka odhanataan?
Naawaabay soo yaaceen.
Haye, maxaa la yidhi nimanka shaqaysta galbeed oo dhan ilaa iyo ii sheeg joogo oo dhan hala taataabta baa la yidhi, taasina maxaad ka odhanahay?
Walaal, horta taataabashada iyo waxaas horta inoo dambaysii, arrimahaas way inoo dambeeyaan, laakiin taliyaan ka joogin, ganacsadaan ka joogin. Kuwii Wajaale joogay baa kasoo yaacay, kuwii Gabiley joogay baa kasoo yaacay, kuwii Berbere joogay baa kasoo yaacay. Wallaahi Ilaahay baa ku dhaartay, hal hal nin oo laisleeyahay waa la dili karaa inaanu ku hadhin. Adeer, Salaxley bay isugu tageen iyo xaafadaantii magaalada ka degan yihiin.
Sababta Wajaale ay kaga soo qaxeen waxaa la tolo maxay tahay marka?
Waxay tahay Wajaaladii annaga iskale. Wajaale waa goof Subeer Awal walaal, maxaa kugu dhacay?
Waaye boqorad, mid baan ku weydiinayaa inaadeer, su-aal waxaan ku weydiinayaa siyaasadeed. Horta waad aragtaa xaaladda inaadeer hadda horta really markii la eego dee horta Cabdiraxmaan Ciro iyo hadda dowladdan nimankani ay haystaan oo lalahaa qoladii isbeddelka ah ee Habar Jeclona weynu arkaynay. Maanta waxaad moodaa runtii dee horta meeshii horta ammaanka Hargeysa waad arkaysaa inaadeer farahu ka baxay. Iskadaa waxa weeye boqolaal qof oo koonfur Soomaaliya ka yimi baa jooga baa laleeyahay. Halkaa waxaa saaran gaariyaal V8 ah ee ma garanaysaa hartoobadii dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay magaalada Hargeysa u dirayso gaariyaasha hartoobka ah oo qolada caafimaadka ah oo weliba u deeqayso iyada Garowe, meesha la yidhaa Beledweyne. Waxaan malaynayaa magaalada ku jirta waxaa ka mid a Hargeysmaayo, Baydhabo, Jowhar. Ma la isdhihi karaa meeshiiba nimankani way tageen oo Soomaaliya u socdaan oo meesha uun waxay rabaan in la isku laayo? Ma idinku ma idinla muuqataa? Ilay meeshu xaal ilay meesha inaadeer waxaan ay hadda nimanku qodqodayaan, anigu macnaha maskaxdayda waxaan geli karin niman kursigii jooga inay dadkii oo dhan iska hor keenaan oo hadda midiye la ordayaan oo dadkii laynayaan oo u hanjabayaano. Dee anigu ma arki jirin dhaqankaa inaad wax weyn baa khaldan.
Caawa inankan caawa la dilay dee nin suuqiisa ka shaqaysanayay buu ahaa, midid baa lagu dilay, midi baa lagu dilay. Inaad waxaan kuu sheegayaa kicinta la wado, arrimahan la wado, taliyayaasha la dilayo, ragga la dilayo, waxaa la rabaa in Somaliland dagaal ka dhaco. Hadhow Somaliland markuu dagaal ka dhacana farsamo kale oo Somaliland lagu dhaqdhaqaajiyo waa la waayay. Shacabkeedu way kacayaan intay nabad tahay haddii Soomaaliya looga warramo. Dabeetana waxay rabaan in dalka dagaal la geliyo, layska hor imaado. Dagaalkaasi markuu dhacona dalku kala guur noqdo, dabeetana Soomaaliya toos loo tago. Burburka dalka Soomaaliya waxaanu intaasoo dhan xeerinaynay ee intaasoo taliye loo dilayay ee intaasoo sarkaal loo dilayay waxay ahayd dalka yuu dagaal ka dhacay, siyaasadaanu la fahansanay bay ahayd. Laakiin hadda siyaasadii aanu fahansanaynaynu dhowraynay maanta way naga soo dhamaatay. Dalku hadumo, Subeer Awal State baanu ku dhawaaqanaynaa, shaqo kuma lihiin. Soomaaliya ha ku biiraan hadday rabaan. Waananu fahansanay haartoobadan iyo dawooyinka lasoo wadana dee meel nabada ama meel nabadaba hadday ugu yimaadaan ha keenaan hadday doonayaan.
Cabdikariino, su-aal baan dhex raacsanaya, raallihaada markaas dadka iga dambeeyo. Su-aasha Cabdiqaadir baan weydiinaya.
Labada dumar iyo idinku baa ku wada hadlaya. Warwada salaamaya, habeen wanaagsan.
Cabdi ila fogin adeer. Su-aasha Cabdiqaadir iyo aan weydiinaya Cabdi qofkii Waayahay.
Warwada salaamaya, nabad nabad.
Warheedhada anaa kaa horreeyebe, maxaa la degdegaysaa inaadaro? Bal ku soco.
Maya, wuu baxay isku horta.
Nin inaad ugu yara bax, su-aalahaaga dambaysiiyo dadka haga hadlaan, iyaguna hadal baa haya malaaya.
Maya, maya, waan idin sugi karnaa, wax degdega ma jiraan.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir uu qaado ninkii, maya, ninkii dhalinyarada waa iska degdegsanay. Cabdiqaadir baan siinaya hadda gabdhahaas dhameeya.
Adeertii baa soo
Ha, maya, anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Maftuuxay soo dhaweynaya.
Horta marka hore waad isalaamaya dhammaantiinba. Adeecaddan waxay falanqaysaa political analysis bay falanqaysaa. Ya war ma lay maqlaa? Anagu wax baa igu yar socdee.
Waa lagu maqlayaa, ku soco walaal.
Waa lagu maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantood waa salaam, wiilal iyo gabdhaba. Kabacdi ninkani waa soo halgamay. Runta marka la sheego, waad arkaysay, wuxuu yidhi ninkii aaqilka, Aaqil Maxamed, wuxuu yidhi haddaanaan dambaab ka baqanayn waanu ku sallii lahayn. Waa halka ay ka taagan yihiin, soomaad arag. Isaguna siduu hanjabayay waad arkaysa. Waxay ahayd at least inuu yidhaahdo, aan waxaan ka eegayey inuu yidhaahdo, warniyahow, aniga hadduu hadal iga dhacay, ilo odayaasha Habarawasha u tago, uu yidhaa Cirre iigee, odayaasha Habarawal ha leegu dul sawiro, war hadduu qalad iga dhacay, campaign bay ahayd, dee gob baan nahaa, cid iskuma qabato, dee waa xaalmarin baan bixinayaa, dadka qalad waa ka dhacay, cidiba aan wax ma dilin, afkaan ka hadli.